Hi guys, hadda waa iska dareemi kartiin qof make up marsanaya oo haddana wado soo fuulay. Dee deg degaa lagu soo baxay. Aniga ninkii Xasan ahaana waa kana. Waxa weye labiskeyga qiimee khatar waaye a ku jirnaa. Anna waxaa taagana walaalo macaano. Aniga maanta waxa weye aad baa u faraxsanahay. Waxa weye waqtiga oo la ii qabtay inaa guriga kaga soo baxa dhaqso oga soo baxay. Dharkaaga qiimeeya liidhaha meeqay joogaan saacadaasa very excited ugu ahay, alxamdulilah. Gifti waaye. Ani ayaantan giftiga iskaga keysoo dabadhadhacoy. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baagaasna waxaan dhaha baagi eedaday macaan ii keento waay. Kabaana ku qaba, ha qarinine ku qabo. Ay aan taagana intaa garanaynin aday kuu taalaa. Saacadaas keliya $500 lagu soo gaday. Habiya ahay. Meeshaan waxa weye meeshaan kuusoo funaanad gudweynahay. Qabowga adduunka Nairobi ka jira, cashaanoo lagu wacay, degdegaa lagu soo baxa. Meesha murun iyo sheekaa lagu jiraa. Waxa weye aniga Xasan markaa is helno, qaabka u sheekeysano, qaabka u kaftano, waa waxa keliya oo maseerka dadka ku dhaliya. Hogayo baaye fiiriyoyada inta la dafo TikTok la keenaa, nyeec laga duldhahayo. Anna halkaanaa kaaga jaraa hee CGS imaanay. Walaasheen Nasra Abtidoon, soo dhawo, welcome to Nairobi. Special thanks halkan waxaa ka leenahay Warshukri Masala, cashada isku xirka dhalinyarada, aada u mahadsan tahay. Meesha waxaan taaganahay qofta dhexda yaryaa waaye. Hay inantii yareeto waa quruxleedeenii. Ay waa kana hadda ayagaa sugayna asxaabti kale. Waa iska soo fuulna kor. Dhalinyarada waxaa weye Deeqiya annaga waa kana, waa sheeka xan aa lagu jiraa meeshan. Waa kana Deeqa soo soo ordays flower dhab. Ay hay hay, maxaa leedahay in adeer? Hay kaafi saa u socota waxaa ii keentay.
Waxaan kuu keenay had maanta in adeertaa waa kuu keenay.
Maasha.
Anigu laakiin dad caadi social media ku jiro islaamay u malaynaya laakiin si qabyaalaysan waa isku salaantay.
Haa, dhaamsiyo maaji.
Xoogaa si kale mi arkino. Waxaa isla mataqaanaa xerada xero Puntland ina qata gadaal u baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa maskiintii Radina Cabdiraxmaan. Maanta waa nalaga weyn yahay annaga, dad naga waaweyn oo soo qaban maaho.
Waxaa waaye baasha Allah barakeeyaan le aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan ku dhibcin anaga.
Diyaar, okay, weynaanta laakiin dhanka da'da miyaa?
Ma.
Afaaro kale.
Waa xanaaqi gaadhay marka. Ma waa naloo qarin karaa, anaa difaacaya.
Fiiri adaa hadda Xasan waa ka weyntabe.
Ya?
Xasan waa ka weynta da ahaan.
Soya.
Kaaf welwel caadi ku furtay.
Fiiri. Ani salaxyaha soo weynaan karaa.
Haye.
Maybe Xasan ani waa ka weynaan karaa.
Hal su'aal way adag tahay, hal su'aal aa dhiibaytiina. Su-aasha dhiibaytiina waxay tahay, ayada waxay ka waday nolosha horteen idinka isbiid isku fura camal. Waana hor orodayna ka wadilaya.
Oh, haye.
Caawa waxay dhaheen Xasoo iyo Kaafi, Umu Axzaab iyo Hazaal markay is arkeen oo ayna geliyeen. Maxay ka wadeen oo ayna geliyeen?
Feeling waa bedeshin.
War aniga waxa waaye.
Yani hal mar isku soo ina adeer, ina adeer.
Dagaal sokeeye geliye, dagaal sokeeye.
Marka banaanka soo maaha.
Ma nagu bilaawday?
Su'aal la isku diraa haddana ma ku ceshadiisa.
Ina adeerta qaali ikow inaa ku arko.
Aad ugu faraxsanahay annagoo weliba Nairobi isla joogno, soo maahan?
Aad iyo aad.
Inaan kusoo raadiyay eed adaa aroosad aheyd mayaad kadib waa is soo raadinayna insha Allah.
Kaasoo
Kaasoo
Hay, laakiin la'aanteed ma sheekaysan kartaan miya?
Kaasoo
Maya, afaaraha annaga waxa weye waxa ku qaadanaya PhD.
Wareer.
Okay, waay, haye.
Hal iyo labo maxaa leedihiin tiimka, tiim Umu Xisaab meeshaa naga daawanaysa halkaas waaye.
Okay, channelka Umu Xisaab baan ka hadlaynaa, soo maa? Channelka Umu Xisaab. Anuu fiiri. War cod dheer bilahaysay uu iska gaadhay. Mid kale adigu gacanta ma soo diri kartid. Eeg, gacantaadan saa usoo durkiyey saas eeg. Markaa soo hadlay sidaa saas dheh. Maxaa la
Hasaale, laakiin su-aal ma weydiin karaa bae? Wiilka maxaa u dishay? Intaa iskooba qaadatay prank-ii le lagugu sameynaya, wiilka nagtaa ka saartay, maxaa ku dishay?
Abaayo, laba jeer uu prank-igu sameeyey. Labada jeer buu ii qariyey. Maan ogeyn, soo maaha?
Maya, adoona ogeyn xataa saamaa reality-ga u dili lahayd?
Maxaa waa dilooyaye?
Tiri mataqaan, waryaa ay dilin buu dhahay. Sitar waryaa, maxaa ii soo aroosaysa daanu ku dilaynin? Dadka commentiga dhan waxaasaa qabsaday.
Okay, marka dil baa laysoo aroosmay, anaaba la yaaba malay, dil baa laysoo aroosmay. Midda kale, aniga qofta waxaan kaga yaaba mataqaanaa?
Prank-i
Prank-i baan kugu sameynaya haddaad tiraahdo, Soomaali.
Iskoobe u qaadatay.
Horta idinka prank-ka runa iskuma samaysaan miya?
Maxaa dhacay?
Oo marka mid beenay sameeyay.
Wallaahi bilaahi, aniga dhiiga istaagoy kan.
Ee ani ma dili haye, Xasan ma dili. Prank-i si kastoo igu sameey waa xanaaqa, waa isceliya.
Macnaha maxaa ii khalkhaalinaysaa hadda? Sug, sug.
Dil.
Iskoobe.
Inay ku disho dee, naag reer Cumar Xamuuda waaye.
Kaafiyow.
Faarax Shirwacaa dheh.
Saan saan Faarax Shirwaca.
Tareenina inta ka furta be.
Horta waxa weeyaan maxsaabi qoftan maaragtay halka dhiba ku qabo. Xataa qofku dilkaas kow dheh iyo qofku markaa tiraa prank baan kugu sameynaya, qofku waa youtuber, waa caan, wixii inuu Maba la yeelayaba, laba habeen waan sasabayaa, laba habeen oo dambe.
Waa inay filataa haa wax. Oo prank-i
Prank-igii baan ka raali
Fiir, fiir, hal mida kuu sheegaa. Horta Soomaali waxay dhahdaa mugta dhib lagula qabo ceebtaada maaha. Taas horta ummadda dhan way qabtaan.
Sax.
Laakiin waxaan cidan aloor ayaga dhan ah umaleyna mafahat cudurka haddaa dareemooya.
Anaa isku dhacsan baan soo geliyaa muuqaal.
Maya, mana u dilahaa marka intaa ka sheegaa marka hawaalee tume, hawaalee tume, ha. Intaa ka sheegaa marka.
Oo tiimkan xalaan boqolyo soo kacayo waa wada saamiya.
Waa
Qofka jabkiisa markuu qarsanay ma aragtay lama qodqodo.
Ani amin kaafis ani amin.
Nabaraa soo baxay, nabaraa.
Thank you so much.
Thank you, thank you, sister. Waana la soo dhawaayay, guys.
Thank you so much. Thank you.
Ee hooyo Shukur Masala waa marka ugu horreysay, maya, markii labaad oo YouTube-kayga kasoo muuqanaysa. Asxaabteeda hal iyo laba maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa salaamaya asxaabta Uma Xisaab. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa idiin salaamaya, salaan sare hawada idiin soo marinaya. Meel walbaa joogtaan adduunka dacaladiisa. Xafladan quruxda badan leh iyo casho sharaftan isugu jirto waxaan leenahay soo dhawow Nasro aan ugu talagalnay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maantana aan kasoo muuqdo page-ka Uma Xisaab. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay meeshaada kasii wad, maasha Allah.
Waa mahadsantahay maadee, laakiin maxaa baryaha nooga gaabsatay YouTube-ka? Ree YouTube haddaana waa ku raadinoona, intee aaday?
Kaaf Cabdiyo Jurmuciir haddii qoraal lagu saaro wax yar waa kusoo waalane. May walaahi hooyo, qofka markuu shaqeynayo maaragtay ee businesska uu xooga saaro YouTube-ka asaa shaqo kale ah, because YouTube-kii asaa waqti u baahan. Mid samayn karo marka inuu maanta dhan shaqeeyo, haddana maanta dhan wax duubo. Waa aragteen marka had wax la duuba meeqa laysku keenaa, dadka laysku soo aruurinaa, ma la samayn karo. Marka saas darteed marka shaqada xaggeeda ayada saaraya, laakiin marmar waa soo galaa.
Weli waa joogtaa maama Shukri Masala, dadka oo raadinooyin dhahaya maamada xaggee ka baxda, waatana waa joogtaa. Annaga haddaan aragtiin ayadana waa noo joogtaa, ma fahanteen? Xasan, hal iyo laba maxaa leedahay adna?
Ani wax badan waaya ma Yaa oo cadaa.
Kusoo dhawow Nairobi adna. Nairobi kusoo dhawow.
Aniga waa dhowahay, wax badanaan ku dhowahay ku dhowahay. Waxaan soo wada dhaweynaynaa si wada jira asxaabta walaasheen Nasro. Sababta intuu wada joogno caawana intaasay ahayd, si wada jir inaan soo wada dhaweyno. Annagoo dhan barnaamijka martiyaan ka nahay, laakiin qofka waqtiga geliyey, qarashka ku bixiyey, mahaddeeda Alla ka soka lehna waa tan. Waa maamada ama Shukri Masala, walow maamuwe laakiin aniga maama iska dhaanaa, aniga maamadaa dhaana, ixtiraam ahaan aan u dhehayna, ma fahateen? Marka waxaan leenahay wareer waay. Waxaan u soo joogay aniga, ani xitaa way igu soo dhaweysay Nairobi markaa imaanayay, aniga Kabtan Bara Jakarta, so dad badanaa arkay ay soo dhaweynayso. Marka waxaan dhihi karnaa ani waxaan jeclaa lahaa safiirka social media ee Nairobi lagaa dhiga adiga, because inta qof media oo Nairobi
Masaara maxaa kuu sameynaynaa? Caleem Caleem saara loo sameynaa.
Waa lagaa dhigaaba. Guys, waxaa waa horta reer social media waa in loo doorto Maama Shukri Masala.
Qofta ku matasha Nairobi dhan reer media.
Reer Kenya dhan dheh, Nairobi keliya maa, reer Kenya oo dhan.
Aad weyn.
Marka aad u mahadsantahay habaryar, waan isla joognaa insha Allah.
Caawa inaan wada fadhinay, wada casheynay oon aad iyo aad waqti u qaadanay. Walow ay naga soo daahda Nasro, aan rabo inay ma idinka filayso inaa wada joogtiin dhan ma ogo. Ani bise isugoosaa ina aniga la isugaayo la isugoosaa. Marka maasha Allah, aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo quruxda badan leh aad intaa ii qadariseen, aad uga soo qayb gasheen cashadan. Aada u mahadsantihiin.
You deserve, habaryar macaan. Thank you so much.
Aadaa ugu mahadsantihiin walaalayaal, waa dhawahay maantana iska imaadiin oo isoo dhaweysiin, waa khayraysanaha adigii weliba. Marka wiilkaa wiil fiican waaye. Hadda waa ku am Xasanoo malaay haye Xasanoo. Xasanoo walaalow, eedadee xawataako haa caleeka guriga kusoo dumaaye, caleeka guriga kusoo dumaaye, gurigiinoo aha sheeg Xasanow, hana wareerin. By the way, waa dhowna hana weli soo dhawey dadkan, dad qalbi wanaagsan waaye. Nairobi xataa haddaa Bambaaso aadid, out and in waa lagu soo dhaweynaa. Haddaa soo dhaweyn u baahantihiin, welcome to Nairobi. Reer Nairobi aa ku dhahay qofka Bambaaso aad waa soo dhaweynaa. Af Soomaaliga waa iga halaway.
Team Umu Axzaab waa idin salaameynaa. Meesha waxaa nala joogto, waxaa ku haysanaa aan dhahay sheega ka dhigi bay qofte. Waxaa nala joogto deeqada dhici jirta Mustalifa, magaca caawa bixiso.
Ma wadataba wax beena moodayo.
Ma dhacday?
Ma dhaco, TikTok dhexdiisa ku dhaca. Mustalifa waxaa ka dambaysa baarta xunta.
Deeqo fulee waay, laakiin fulee waay.
Wallahi dhe.
Welcome. Karibani, karibuni sana. Kakaribisha. Sisi. Abba, soo dhawow.
Meeshaan galo.
Soo dhawow. Nakaribisha.
Finally abaayadee Nasro waata way noo imaaday. Waxaweye waa loo heesooyaa karibu Kenya aku hayna, annaga dhan xamaasadana hayso. Waxaweye alxamdulilah, waxaweye waxaan leenahay soo dhawow Nasro mar labaad iyo mar.
Nasra, soo dhawo, welcome Nairobi. Abay macaanto, I love you. Soo dhawow Nairobi. Okay, asxaabta, maasha Allah, waa bolaashan macaan oo soo dhaweynaynaa.
Bismillah. Bismillah. Soo dhawow Nasro abaayo. Welcome to Nairobi. Waa markii igu ka horreysa is arkeeno.
Waa ku faraxsanaa markii ugu horreysay inaan is arkeen. Wax badanaa social media kaala socdo. Hayga xushoodsiinaysa kaamirada baa qaan way bustaa.
Wallahi waa ku bustaa. Qof weyn ay kaa dhigay.
Isku egnahne dadkan naa isku qosol egtiin.
Laakiin dadku waxay dhahaan Umu Axzaab.
Wallaahi okiyaala iga maqan caawo.
Abaa soo dhawow kuleeya kal iyo laab insha Allah.
Fiican iskugu sii waa mahadsantahay xabiibtii.
Intaa joogtid waa isla joognaa.
Idinka dhan waa idiin mahadcelinaa waqtigiina quruxda badanaa iisoo horteen, saa iisoo dhaweyseen, Ilaahay idiin soo dhaweey, aada mahadsantihiin.
Qof safar badanaa tahay. 1 million haddaa naga horgashay adoo meel kale ku maqan, hadda kusii leenahay hambalyo.
Mahadsani xabiibtii.
Ayaa bye.